Waa munaasabad ay ku qalin bedelanayaan arday baratay culuumta diiniga ah iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. 30 arday ayaa guddoomay shahaadada ijaasada oo barashadeeda ay wadeen muddo 3 bilooda. Cabdixakiin oo ka mid ah da'yarta qalin bedelanaysa oo inala hadlay ayaa isaga oo ku faraxsan cilmiga uu bartay u mahadceliyey waalidiintii ku dadaalay tacliintiisa.
Ijaazadii ayaa maanta haystaa, waana faraxsanahay. Hooyadii iyo aabahey ayaa dugsi i geeyey. Haddii hooyadii aabahey dugsi i geyn lahayn, saacaddan wax ma baran lahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ijaasadaan haystaa, waana faraxsanahay. Hooyadii iyo aabaheyna wala faraxsan yihiin, walaalahay ayaga dhan wala faraxsan yihiin. Hadiyadan hooyada ay keentay, maasha Allah.
Faysal Maxamed waxa uu ka mid yahay ardayda ay maalinkooda tahay, wuxuuna nala wadaagay kutubtii ay soo barteen, isaga oo sidoo kale u mahadnaqay macalimiintii soo waxbartay.
Cilmiga aan baranay waxaa waaye qiraa'ata Xafs oo qiraa'ata Caasim oo ka kooban Shucba iyo Caasim. Intaasaan baranay. Anoo kuwa hadla magaca ardayda, waxaan leeyahay macalinka, waxaan leenahay aad umahadsanta macalimu iyo dhammaan macalimiinta u taagan juhdiga ardayda inay yani qur-aanka bartaan. Ardayda dhammaan waxaan kula talinaa qur-aanka inay daa'imaan mar walba qiraa'adkan hore loo socdo.
Baraha ku dadaalay ardayda qalin bedelanaysa, Ustaad Maxamuud, ayaa sharaxaya juhdiga ku baxay barashada cilmiga ay barteen ardayda iyo xilliga dugsiga uu soo bilaabmay.
2012 ay bilaabantay kuna beegnayd 1433 lilhijra nabawiya. Runtii ahdaaftii maanta loo aasaasayna waxa weeyaan, waxaad moodaa Ilaahay idinkiisa in dhabbihii aan u dhignay iyo waxyaalo kasii badan ay soo socdaan oo mujtamaca la qaybsan doono in la heli doono. Taariikhda marka taasiiskeeda ka sokow, saddex dufcadood, dufcadii saddexaad hadda la marayaa, waana 30 arday ayaa hadda saas kaga dhammaysay ayaa la odhanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dufcadan waxay ahayd dufcadii saddexaad, waxayna ka mid yihiin ardaydii muxuu ahaa ee ugu juhdiga badnayd. Markaan aan taabto xoogaa, waxaan sameynay waxay ahayd 3 bilood oo Khamiisa Jimce lasoo xaadirayo, oo arday kastana aan ku talagalay inuu ka baxo meeshay ugu yartahay jus iyo bar Khamiisa Jimco, ama haddii kale afar juz inuu ka baxo, laba juz oo Khamiisa, laba juz oo ah muxuu ahaay Jumco ah.
Waa waajib saaran qof kasta oo muslima barashada diintiisa si uu uga badbaado qaladaad kasta oo ku imaan kara qofka, waxaana sidoo kale arrin fiican ah in carruurta la baro diintooda Islaamka inta ay yaryihiin.